Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsu daa'iqatul mowt. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Muna Daahir oo loo yaqaanay Muna Xidigta in Jannatul Fardowsa aclaa uu ka waraabiyo. Waa bil Ramadaan, bil khayr badan ayay dhimatay. Allah subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa in uu qabriga u iftiimiyo, su-aasha aakhirana u dhib yareeyo. Waaridkeed iyo eheladeedana waxaan Ilaahay uga baryaynaa iyo ummadda Soomaaliyeed in uu samir jamiil ah Ilaahay inuu naga wada siiyo, iyadana uu qabriga u nuuriyo, iyada iyo inta muslimiin ah oo dhimatay oo dhan. Run ahaantii bishii Ramadaan maalintii 27aad ayaa lagu jiraa. Qof kasta oo hadda inaga ina ka mid ah in aan dhammaysanayno ma ogin. Geeridu inta ay noo soo jirto qofna garan maayo, balse Ilaahay waxaan ka baryayaa qof kasta oo muslim ah oo dhinta inuu Jannatul Fardowsa aclaa Ilaahay ugu bishaareeyo. Waxaan Ilaahay weydiisanayaa ehelkeenna, waaridkeen, walaalaheen, qof kasta oo qof ka dhintay oo muslim ah Ilaahayga inuu jannadii Fardowsa ugu bishaareeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa, waa bil Ramadaan maalmaheedii ugu dambeeyey oo kheyrka badnaa, in Ilaahayga qof kasta naxariistii janna uu siiyo. Gabadhan walaasheen ugu dambeysay Munana Ilaahay uu Jannatul Fardowsa uu ka waraabiyo. Waaridkeen iyo walaalaheen iyo ehelkeen iyo ummadda islaamkana qabriga uu wada nuuriyo baa Ilaahay ka baryayaa. Waxaan rajeynayaa idinka dhan inaad aamiin wada oran doontaan, isuna duceyn doono Ilaahay idinkiis. Qof kastana dembi dhaaf aan Ilaahay u weydiin doono dembigoodii iyo dembiga waaridkooda. Qof kasta Ilaahay ha dhaafo. Intaas ayaan idinkaga tegayaa. Fadlan hal isu soo duceeyo. Marka xiga waxaan tacsi gaar ah ugu dirayaa Laakahmeediyo Bro Cimraan oo u ah gabadha dhimatay Muna abti u ah, aadna uga tiiraayeysan run ahaantii geerida ku timi gabadhaasi uu abtiga u yahay. Waxaan leenahay Ilaahaygi samir iyo iimaan jamiil ah ha idinka wada siiyo dhammaantiinba, sidaan hore usoo sheegnay, qalbigana ha idin qaboojiyo. Ducada islaamka iyo ducada aada u duceynaysaan oo dhanna Ilaahigay ha u aqbalo. Intaas ayaan uga baxayaa. Intaan fideogan mid lamida ku kulmayno, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyo qaraabadii oo aan anigu ugu horeeyo oo aan ahaa ay ahayd gabadhaydii, Ilaahay ha u naxariisto. Walaashay baa dhashay, Ilaahay ha u naxariisto. Gaar ahaan walaashay Jawaahir, Ilaahay ha ka siiyo samir iyo iimaan iyo caruurteeda dhammaan iyo dhammaan ehelka oo dhanba. Waxa weeye waa geeri xanuun badan runtii, anigana si gaara ii taabanaysa. Aada iyo aad baan runtii uga xanuunsaday, sababtoo ah qof ehelkaa ah oo aadan macnaha xanuun ku ogeyn, wax xanuuna ku ogeyn, oo lagu yiri wuu dhintay, waa dareemi kartaan macnaha inta ay la eg tahay xanuunkeedu. Runtii wallaahi in badan oo dadka ka mida waxay ku noqotay macnaha waa laba geeriyaad weeye, sababtoo ah qofku markii uu xanuunsado oo maaragtay runtii isagoo xanuunsa muddo kugu dul xanuunsado waa laga samri karaa. Qoladaa showga Ismaaciil Aarka iyo bay ku jirtay, way caafimaad qabtay, wax ay qabtay ma lahan. Gabar walaashay oo aan la hadlayay waxay igu tiri, xalay bay ila hadashay, waxay igu tiri habeen horaan meel xaflad ku lahaynoo markaan ka imi madaxaan xoogaa layga qabtay, ilaa hadda habaryaray waan xanuunsanahay bay ku tiri. Marka haddee waxa weeye qof kastiba ma oga inta loo soo jiro, goorow dhimanayana ma oga. Marka Muno runtii waxaan ka codsanayaa heesaheeda iyo inaan lasoo qaadqaadan oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed ay iska dayso. Qofku haddii uu dhinto in la iska daya fiican. Weliba waa maalin Rabadaan, waa 27. Ilaahay teedii baa soo gashay, xilligeedii bay dhimatay. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan hanaga siiyo. Hadalka ma doonayo inaan badiyo, laakiin.
Keliya uun waxaan rabaa inaad iigu ducaysaan, walaalayaalow. Allah u naxariisto, Jannatu Fardowsa Ilaahay ka waraabiyo. Mar dhaweyd bay dhimatay, sakaraadkii wuu dhaafay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay su-aasha uu fududeeyo, qabrigana Ilaahay uu waasiciyo, dembigeediina in Ilaahay dhaafo baan Ilaahay uga baryaynaa. Idinkuna u duceeyo oo aamiin dhah. Wax kale muuqaalkan uma soo duubin ama hadaf kale uma soo duubin. Waxa aan u duubay oo keliya wax weeye, waa maalin Rabadaan, dadku way sooman yihiin. Inta muuqaalkaygani uu soo gaaro, keliya ulajeedkaygu wuxuu ahaa in aan idinla wadaago geeridaas xanuunka badan oo nagu timi, in aad ila wadaagtaan oo maaragtay aad inaan idinla wadaago si aad ugu ducaysaan gabadhaas. Ilaahay dembigeeda ha dhaafo, Ilaahayna su-aasha qabriga ha u sahlo oo Ilaahay ha u fududeeyo. Walaalayaal, mar kalean kusoo celinayaa, xanuun macnaha hayey.